Ninka la yidhaahda Mahad Ibraahim Xamarow, Mahad Maxamuud Ibraahim Maxaad, Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow inaan la dhalataa la ii sheegay. Ma sax baa mise waa qalad?
Haa, waa isku dhownahay sida la sheegay.
Sida la sheegaya mise isku
Waa isku dhownahay. Aniga aabbahay ma dhalin, laakiin isku jufaanahay. Ma isku jufaanahay.
See isku jifuutiin? See isku jifuutiin?
Mahad Cabdigaab waaye andheer uma siri, laakiin Mahad Cabdigaab waaye lagu yidhi, Ree Yuusuf waaye lagu yidhi.
Ya.
Daahir.
Haa.
Macnaha hawada xunaa umaleeya hawada.
Lacag buu ku shubatay.
Leeyahay gabadhan lacagaa loo hayaa.
Haddii lacag loo hayo waa sidaan rabay. Aniga inta la ii sheegay akhbaaraan kuu sheegaya, Aamina, waxaa la yidhi gabar reer Yuusufa oo Cabdigaab ilma adeer runa, ninka la yidhahdo gariiqa ilma adeer runa ay yihiin oo reer Xamarow ay la dhalatay ayaa waxay ku dacdaraysan tahay Muqdisho. Iyadii ilmaheeduba mudday ku raadinaysaa la yidhi.
Waa ku dacdaraysanaha, Daahiro.
Warkaas ma run? Ya.
Waa run walaalo, wax isoo garab qabtana ma arag.
Sug horta sug ha dhamaysto, Daahir ha dhameeyo, sug. Daahir ha dhameeyo, sug.
Kuwa igu dad iigu sokeeya inta meel geeyeen iiga kala tageen. Daahiro walaal, adiga walaaltinimo la iigu kaa keenay.
Maya, kuwii maaha. Kii maaha aniga qofka maya, aniga maaha.
Aniga sidii waa daalay. Hadda meel ii geeyahay Wallaahi oo iiga kala dhuumaayeen waa daalay, ma fahamti?
Haye.
Aniga asaga ima soo wicin.
Maalin dhaweeto gariiqaana isoo wacaayo oo igu jaaifeynaayo
Aniga garyaqaan ma isla
Soomaalimay, Soomaali mudgal.
life aniga soo furtay.
Haye.
Gabadha hadasho, hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Ma fahamti?
Yaa ku soo wacay tiri?
Caliye Daahiro.
Yaa ku soo wacay tiri?
Gariiqaan aniga life aan iska galay. Aniga ilmaha dab uma aanan shidan xitaa habeenkaas. Life aan iska galay. Lifekii uu arkay waa isoo wacay, waa igu jaa'ifeeyey. Aniga qof wax ii hayda iyo qof wax ii gelayda midna ma arko. Daahiro, adigaa maanta aa maxkamadaada Ilaahay calaf ii geliyey.
Markuu ku soo wacay muxuu ku dhahay?
Walaalkeedna tahay. Lifeka layfafkan waxaan baktiga ah wadama rabna uu yiri, ilmahana aa sheegaysana annagu kaama anaan dhalina, ka bax meelaha aado. Marka hadallo aan aniga aan qalbigayga wax u dhibo uu dhahay, ma fahanti?
Hadda marka lacag kala dad kalaa soo wacay Soomaalinimo oo lacag ku haya.
Waan dareemi
Dad kale oo lacag noo hayaa jira.
Wax lacag la ii hayo.
Anigu waa soo afjarayaa dadkaas haddii hadda mar hadda waa degayaa, ma garatay, Daahir?
Haye.
Haddii lacagtaas aan arko wax aan hubo ay tahay, aniga gabadhaas mas-uuliyaddeeda ma qaadaayo, laakiin haddaan wax aan hubo soo arko waan ku soo noqonayaa.
Haye, hal mar noo deg. Soo xaqiiji.
Haye.
Haddii lacag u hayaan wax ku filan waa heer sare.
Ha, ma ii dhiibaan dhahayaa hadday wax ku filan ii hayaan.
Haye, hadda tag, igu soo laabo.
Haye.
Marka
Laakiin Daahir, gabadha waxaa weydiisaa waxay u baahan tahay, taageerada ay rabto intay la eg tahay.
Gabadhan ilmaheeda dib uma shidataba. Meeqa carruura ku joogta, adeer? Meeqa carruura ku joogta, adeer?
Daahir, shan cunugaan dhalay, laakiin hadda saddexaan haystaa.
Marka xaggee degan tihiin adiga iyo ilmahaaga?
Ilaahay u joogaana shan cunugaa adduunka ii joogta, laakiin saddexaan haystaa, saddex.
Xaggee degan tihiin?
Aniga ilmahaygu wallaahi markii hore kaamaan deganaa, meel kaamahan deganaay, meel kaamahan deganaay oo markii horeeto. Hadda waxaa deganahay meel oo Haanta Dheer la dhaho, Daynile ee kamid ah, oo gabar Ilaahay khayr ha siiya, gabar sacada guriga ii kireeyay, 3 bilood aan deganahay. Ma fahmay, maqashaan?
Waa ku maqlaa.
Marka gabadhaasaa hadda 3 bilood mise waa 4 bilood mise 3 bilood camal waaye ii kireysa guri. Awalna meel kaamahan deganaay. Oo guri kiradiisa iska bixi waayey.
Raashinka yaa ku siiyey marka yaalka raashinkiisa?
Wallaahi ayaantan gabadhaas ay qarqaraabta oo marna waa la waayaa, marna waa la helaa. Gabadhaas waxay hesho markaas ay wax hesho waxay siis.
Marka hore xagee ka timid adiga? Marka hore xagee ka timid? Xagee ka timid marka hore?
Aniga goboladaas oo Galgaduuda kusoo barbaara.
Magaaladee?
Dhuusmareeb.
Adi reer Dhuusmareebeeda tamiya?
Haa, Dhuusmareeb kusoo barbaaranay.
Aabbahana caawe?
Aabahay waa dhintaa, Allah u naxariisto.
Ilmaha yaa u dhashay? Qolama u dhashay ilmaha?
Ilmaha waxaa waaye Abgaal, Cayr iyo Saleebaan.
Saddex bah kala waay. Ee ilmaha cayriyay ka yihiin?
Haa.
Ilmaha cayriyay ka yihiin?
Maya, afar bah waaye, afar bah.
Afar bah miya?
Saleebaan, laba cunug Saleebaan waaye, laba cunugna Abgaal waaye, laba ilmuhu shan cunugaan dhalay, laakiin saddex cunugaan haystaa hadda. Maku dhihino samee adiga maqalba.
Waa ku maqle.
Ilmaha laba cunug Saleebaan waaye, laba cunugna Abgaal waaye, laba cunugna waxaa waaye Saleebaan, cunugna Cayr waaye. Laba cunugaa Saleebaan eh, cunugna Cayr waaye, laba cunugna Abgaal waaye.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cayri ilmaha cayriyay ka yihiin?
Cabsiye waa.
Ee kuwa kala Saleebaayay ka yihiin?
Waxay ka yihiin Farax iyo Dashame, labada cunug ree Ugaas iyo ree Muuse ka yihiin.
Mid waa Farax, midna waa Dashame.
Haa.
Kan kalena Abgaaliyu ka yahay?
Waxaa waaye agoon yar.
Agoon yar gaaban waa, maasha Allah, maasha Allah. Ilmaha aabbayaashood ma kugu biilaan? Wax ma kugu soo tuuraan?
Wallaahi Daahiro, wax igu siiya oo maanta nus doollar igu siiya ma lahan. Midkan yarkaa taariikhanba la soo maray oo iga dhuntay markii hore, kabacdi anoo cunuga oo markuu dhashay oo yiri waa ku furay, sidii aan ku kala tagnay.
Wuu iga dhuntay, maxaa ka wadaa?
Anaa uur lahow iga dhuntay.
Ninka kaa Dhuumanaya.
qabo. Kabacdi 9 bilood kabacdi oo cunugii dhashay.
Kan yarkaa marka kan Abgaalkaa mise waa qoladii? Kan kaa dhuuntay kee waa qoladii wey?
Saleebaan ree Ugaas waa.
Kan Saleebaanka kaa dhuuntay?
Haa.
Marka hooyadana caawa, hooyada yay tahay hooyada?
Hooyada waa ay dhimatay, Allah naxariisto.
Yay tahay hooyada, qolama?
Hooyada Ceyr waa ani.
Hooyadaha cayra daas way adhuus mareeb. Hooyada cayriyay ka tahay?
Cabsiye waa.
Cabsiyay ka tahay, ii sheeg.
Xasanley.
Hooyada ma Xasan leeya? Waa ciiday.
Haa.
Ani lacagtii igu waajibtay bixiy. Hadday gabar Xasan leeya ku dhashay, lacagta anay igu waajibaysaa markaas yaa. Waa ina ayo hooyada? Waa aqoonay hadday Xasan leey tahay. Macali Yuusuf ama soo Wardheere?
Xasanley lafta u yar waaye, Cumar Xasanley aa la dhahaa.
Ha, waa Cumar Xasan leey waay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar haddii Xasan leey meesha soo gashay, aan lafteedii waxbaa bixinaya. Waa meeshaas ciyaar ciyaar ma ah, ma fahamta? Marka markuu kusoo waca garyaqaan, muxuu kugu dhahay adigu inta isaga soo wacay, adi ma wacda?
Aniga lambarkiisa laysiiyey, aan anigu isagoo iga qabano baloo iga saaraba. Kabacdi isagaa igu soo celiyey, isagoon iga qabanooba baloog isaaraba, codadan u duuduubay. Markuu baloog isaaray, isagaa kabacdi igu soo celiyey. Wuxuu ugu yidhi ilaa caawa iga warsug, ilaa caawa iga warsug ugu yidhi. Igu gadaalba iguma soo laaba. Maalin hore anoo live ku jiro haddana oo isoo wac. Waa ijaa'ifiyey warar oo aana markaas aniga ii roonin uu yidhi. Markaas kabacdi waxaan ku idhi, walaalo nabadgeli, magaceenaad ku ciyaaray wax saasuu yidhi. Waxaan ku idhi, anu magacaaga kuguma matalo, laba magacaan kala leenahay.
Adinka laakiin reer Yuusuf baa isugu timaadaan, soo ma?
Haa.
Ah, reer Yuusuf baa isugu timaadaan. Marka Xamarow la dhaafo kadib baa isugu timaadaan. Waaya, horta wax dhibo male, insha Allah. Dadka dhan horta wixii ceeb aan leedahay adigu, haddaa adigu ceeb leedahay, annaguna ceeb aan leenahay. Haddaa adigu ku ceebaysan tahay inaad baahan tahay oo afar carruur aa haysato, saddex carruur aa haysato, oo guri islaamid aa marti ku tahay, oo dad ay kuu qaraabaan, oo lagaa soo waday kaan barakacayaala, hadday adigu ceebtaa tahay, aniguna ceebteeda tahay. Wax adiga kuu gooni ah oo dhibaato ah horta ma jiraan. Naag Habar Gidiraa taa, Saleebaan Saleebaan xagga iska dhigay, Cabdigaab Cabdigaab. Naag Hawiyaha tahay, gabar Soomaaliyaa tahay, wax ay isdhaamaan kuwa maanta lacagta haystay adigana ma jirto. The problem waa duruufta. Sidaa darteed inaa adiga baahan tahay, Cabdigaab cay kuma aha, Saleebaanna cay kuma aha, Habargidna cay kuma aha. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu naga dhigay qabiil laandheere ah. Qabiilkan laandheerahana waxa weeye dad baahan iyo dad dhirganba waa leeyihiin. Ee un waxa un meesha un loo baahan yahay inay dadku isu naxariistaan, in qofka haddii uu xoogaa la kabi kara la kabo, in mooralka loo dhiso, in lala sheekaysto, inaan la caayin, inaan la yasin. Taasaa muhiima. Laakiin gabdho badan xitaa libisan oo guri hadda fiicanba ka soo dhex muuqdo yaa habeenkii laga yaabaa inuu dabka degsan yahay, oo sacada, oo saleebaana, oo cayra, oo saruura, oo saa u wada dhibaataysan. Ma fahamti? Saa darteed waxaan kugu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baahida ku haysa inaysan adna ceeb kugu ahayn, inaysan adna ceeb kugu ahayn, Cabdigaabna ceeb ku ahayn, qofna lagu xumay karin. Waxaa weeye waa daruuf jirta oo bulshadii shaqa la'aanta iyo dhibaatada dadka dhan saamaysa wey. Ma ahani wax adiga inta lagu qofka kugu ceebeeyo lagu dhahayo ma aha, adeer macaan, hebel aa wax isu tihiin iyo hebel aa wada dhaateen iyo ma aha. Waxaa u baahanta maanta waxaa weeye waa waxqabad. Waxaa u baahanta maanta waxaa weeye in wax lagu siiyo oo wixii aan awoodno aan ku tuurno. Waxaa u baahanta waxaa weeye markaan ku aragno inaan ku soo dhaweyno, dadkeenna aad ka mid noqoto, mara yaroo qurxoon aad gadato, sariir qurxoon ciyaalka u gadato, guri yar aad dhigto, cunto fiican aad mataqaanaa Ilahay kuu samaysato. Waxaa u baahan tahay waa inaad teleefon fiican gadato. Inaad noo timaado.
Daahir, midda kaloo kale ilaa waxay tahay walaalo, waxaan ani la ahay feerahan la ahay muddo oo 5 sane ah.
Ha, feeraha maxaa kaaga dhacay?
Yaa walaalo?
Feeraha maxaa kaaga dhacay?
Muddo 5 sane ah baa feeraha la ahay, feeraha la ahay, feeraha.
Haye.
Wallaahi Daahiro, ma aqaan, isbitaal ayaan tegey, infection ay kaa qaadeen baa laygu yiri. Mar walba waa igu soo laalaabtaa, wax ma fadhiisan kari cabaar xitaa. Sidoo kale dhabarkaa jug iga soo gaartay intaan kaamka deganaa.
Ha, intaa kaan ku jirta.
Oona ka fadhi karin oo kala baxay.
Xuseen Xamarow maxaa u cusub ninkaasaa ragay? Xuseen Xamarow maxaa u cus?
Daahirow. Inaadeer gabadha iraaci haddaan ku soo waayo waa soo celinaya.
Wallaahi, Daahir isma naqaano.
Inaadeer igu sharf, hala igu sharfo.
Maya, gabadha ku raacina, laakiin horta gabadha adeerkeed u timidaan ahay. Horta aniga wax sii wayo kow, xoogaa fiicanna inaan sii gacanqabada waay. Marka xoogaa gacanqabada
Jeebkaaga uga tuur.
Laakiin amaad gabadhaas iska daysa, Soomaalinimay.
Waa soo celinayaa, waa soo celinayaa.
Soomaalinimay.
Aniga weji ma lihi.
Maxay tiri gabadha inaan had karta waxaan u soo libistay inaan gabadha caawiyo, inaa gabadhii tira gacantaan ka hayaa, waxaan hubaan hayaa, anaana siinayo waxay rabto.
Wallahi waa soo celinayaa.
Hadda haddii meeshan Daahir le qolka Daahir le keenay, maxaa laf dhoon gasha abaayo macaan soo sooy miyaa qofka hadlaya mise waa Samiiro?
Inaadeer Maya.
Maaha, maaha, Soomaalinimo waay.
Maya, inaadeero waa jeclay horta, maadaama naag Saleebaan aan ahay, boqor reer Xaajiye aan ahay, in marmar reerka laygu sharfo way fiican tahay. Dad badanaana isoo wacaaya, ma garatay, Daahirow?
Adigu ma dhihi kartaa gabadhan waxay rabtaa anaa siinayo?
Aniga waxaan u awoodo waa siinayaa.
Macantu intaasaan Daahir aan hala ii geydhahayay cufna aysa waxa aysa ii geyn.
Haddaan waxaan u waxaan u awoodo haddaa waa siinayaa waa siinayaa Waa siinayaa in adeer Daahirow, waxaan u awoodo waa siinayaa.
Haddii maanta la ii keenay oo ay walaalaha ii keeneen.
Hadday iga awood badato oo qiil u waayana waa soo celinaya. Aniga gurigaygu waaye meeshaan.
Hadda Soomaalinimay, hadda wax lagu sheega ma jirtaa ood u hayso?
Daahiro, bool u tuur, bool u tuur.
Maya, maya, bool lama rabo, bool maaha. Soo muudkaaga ku jirday. Fiiri, wax hadda lagu soo sheegay oo gabadha aad u hayso haba yaraatee gacan qabada ma jiraan?
Koola soo galay.
Fiiri.
Waa maqnaaye.
Wax gacan qabada oo laguu sheegayo waa haynaa ood adiga aad damaanad qaadi karta ma jirtaa ood gacanta ugu hayso?
May waa may, waxaa le dad lacagaa loo haayay, waxaa le adeeradeeda soo wacay, dad badan baa soo wacay, telefoonada way diiday, dadka way la hadli weysay baa la dhahay.
May, waxaas waa iska dhahayaan war waxaan waa handadayaane.
Anigu been ma sheegi karo.
Hal ma igala hadashay qofkan.
Fiiri, dad waa lasoo wada wacayaa la yiri maadaama aniga qolkan, maadaama aniga Saleebaan wakiil uga ahay, Daahir, aniga gabadha isii.
Haye abaa.
Soomaalinimo.
Daahiro, aniga adaa ugu imid Aniga walaale walaashay qaaya badan iyo Samiir hadday i
Qof maskiina.
Maya, qaaya badan waa waa Allah qayrsiiyo maadaama qaaya badan ku keen.
keeneen. Daahiro, adiga ku imaanta intaasaa ku codsanayay.
Okay, waxaan ku hayaa soomaalinimo arrin ka fiican. Gabadhan wixii aan isugu dubarin karnaa isugu dubaridno inaad argacas qof maskiina wey feeraha laga ilmeeha intaa Ilaahay ka baq Ya.
Horta iyadu ayada ma garyaqaana ilmaadeer yihiin? Maya, u kaadi.
Walaalahay iga dhaafa aniga
Garyaqaan ma ilmaadeer yihiin?
Ah, ilma adeer wey.
walaahi dhibkeyga aniga ma yaro, aniga waa xanuunsana, qof xanuunsana oo dhabar kala walaahi dhabarka
Adiga fiiri inaad garyaqaan baad ilmaadeer. Sug, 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 hal su'aal waa daynayaa, laakiin hal su'aalaan weydiinayaa.
kala Kala sameer kala sikaday.
Hal su'aalaan ku weydiinaya in adeertay qaali. Adi garyaqaan ma in adeerkaabaa? Yaa in adeer mamuuday gashay mise anaa lay maqal? Lama maqla miyaa?
May qadkaa ka xun Gabadha qadkaa ka xun.
In adeer hadal dee.
Daahir Daahir Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaayo, waxaa lagu yidhi magaryaqaana ilma adeertii bay ku weydiisay gabadhan.
Deeqo dhe, magaceeda Deeqo waayo.
Garyaqaan
Aamino maa la dhahaa ama Aamino la dhahaa? Magacaaga soo Aamino musdeeqo ahay.
Ma garyaqaan baad ilmaadeertihiin?
Aniga Deeqa social media kusoo gala, Aamina la dhahaan.
Maya,
Magaryaqaana ilma adeertiin bay ku weydiisay gabadhan.
Daahirow.
Haa.
Ma lay maqlaa?
Yaa rabbi.
Caawa
Gabadha internet ugu shuba internetka eberka
meelahaas ma lahayn qof isoo i keensayda ma lahayn, qof wax isiisayda ma lahayn.
Waa u diray.
Maya, in adeer waa waa
Hadda meeshaa fadhidid
Silac badan soo maray.
Waa iska daynaya horta garyaqaan baa waa iska daynaya haddaa rabtid.
gabadha meeshaa fadhidid ka kac ku dhe Daahiro, meel kale fadhiiso ku dhe, qadka suu ugu tooso. Meesha fadhida ha ka kacdo gabadha.
Ma ree Yuusufaa tahay? Ree Yuusuf maa tahay adiga?
Ree Yuusuf aan
Dee ma rabto inay ila hadashee.
Way rabtaa inay kula hadasho, ku maqli maya qadkiin maqli waxbana.
Walaal Ree Yuusuf aan ahay.
Marka garyaqaan ma ree Yuusuf ah mase Cabdigaab guuda isku tihiin?
Wax may maqashaa, may maqashaa?
Haddaan ku maqlaa.
Walaal, anigu ree Yuusuf aan ahay. Aniga garyaqaan awalba aqoon uma lahayn. Waxaa laygu yidhi isaga waa ree Yuusuf, wiilkaasaa in adeerkaa lay dhihin jiray maalintii la ii geygeynayo oo soo
Haa, marka Cabdigaabaa isku tihiin.
oo soo wacayay.
Waxaan moodaya labadiina inay aabba walaal yihiin.
Saas baa laygu yidhi. Ma fahamtay?
Maya, reer Yuusuf waa day marka Xamar looga gudbo Yuusuf waaye. Waa Yuusuf, Yuusuf waa meel dhow.
Marka saas baan ahay walaal aniga.
Iyadu waa reer dhow Sumareebad cayla ku dhex qortaa iyadu waxaa mataqaana.
Intaas adiga sanad ka badan aan qadkan ku jiray ka cabaadayay.
Haye maya.
Ma fahamtay?
Maya, caawi. Caawi inaa Daahir.
Qof aniga Maaragtay maanta
Aniga ma rabta inay raacdo, ma rabto, way diiday. Aniga waxaan rabaa inaan kaxeeyo oo maaragtay gabadha ay la caawiyaan reer Xaaji Saleebaan baan rabaa. Haddii ay
Niyo waxaan ma caawinaya niyo dadkan maarata waa xaasidin. Hadda waxaa dhacay wiil oo oo Cali Maxamed lacagtii loo gabadha reer Xirsi wey kula hadlaysa gabadha reer Xirsi wey, reer Xirsi wey.
War horta gabadha hadlayda ma mid gabadhan u qoran tahay miyaa? Yaa.
Waa gabadh reer Xirsi oo aad u fiican.
In adeer lacagta u baahan tahay meeqa waaye?
Abaayo wixii kuugu qoranba macaantooy ree Xaaji Salaaman qaar Allah siiyo hadday caawinayaan intaasoo sana yaa walaal. May maqashaa Daahir?
Garyaqaan aniga waa aqaanaa jufadiisa, waa ree Cawaale, ree Yuusuf ma aha.
Ma lay maqla?
Aniga garyaqaan waa aqaanaa, waa ree Cawaale. Marka laba juli baad kala tihiin kolley. Waa caadi, Cabdigaabkaaga iska aho, waa lagu caawinayaa. Lacagtaad u baahan tahay imise waaye?
War aniga waxaan ahay gabadhaas xanuunsan in dhakhtar la geeyo inaan maaragtay ilmahaas waxa aan dabka ugu
Maya, lacagta u baahan tahay waa imisaan ku dhahnay? War Daahirka xaysaa haddaba meeshaad rabtay la aad. Lacagta u baahan tahay waa imisaan ku niri?
Walaal aniga ilaa wax kala gadamayna aniga wixii aa isiidiina oo maaragtay qolkaas oo walaalahay aad tihiin aa isiidiin aan ku
Soomaalida abaaye, qofka qof dhibanaa weeye ama
Haye
qanacsan sano waa ahay
adiga
waay Daahir caawi,
waa aan sheegay
Daahir daayo.
caawi Daahir caawi.
aniga 5 sano taan feerahan la
Fasaxaa tahay Daahir,